Sidee buu qofku ku noqon karaabaa isweydiin leh qof dhaqan fiican, maadaama ay qiimaha intan leeg diinta iyo dhaqamada bini aadamkaba akhlaaqdu ku leedahay? Waa maxay waddada loo mari karaa? Ugu horrayn waxaan leenahay akhlaaqdu qaybi waa fitri, waa abuur. Qaybi waa abuur, qaybina waa muktasab, waa wax la barto oo tadriib iyo training, waa wax tababar loo galo si aad naftaada u dhisho oo qurunka uga dhisho oo aad ka dhigtid qof suubanoo hagaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wafdi baa u yimi, nin Ashaji Cabdilqays la yidhahdaa uu la socdo. Ninka kan wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inna fiika la khaslatayni yuxibuhum Allah." Waxaad nin yaw leedahay laba dhaqan oo Ilaahay jeceliyey, laba dhaqan oo Ilaahay jeceliyey. Wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, riwaayaadku waa kala gedisan yihiin, riwaayadda Muslim waxay sheegaysaa alxilmu waalanaah, dulqaad iyo kaadsiinyo, hubsiino. Waxaa tahay qof dulqaad badan, oo dulqaadku qofku inaanu wax yari ithaara ku samayn, inaanu kicin. Soomaalidu waa dad soodhaa inta badan, waa dad uu aad ugu yaryahay dulqaadka iyo sabirku. Laakiin nebigu ninkan wuxuu ku ammaanaya inuu yahay qof deggan marka hore oo anaa leh, deganaanshiye leh, dulqaadna leh. Riwaayadda Imaamu Nasaa'i say sheegayso, wuxuu ninkii weydiiyey: "Shayun jubiltu calayhi aw shayun atakhallaqu?" Ma wax Ilaahay igu abuuraybaa mise waa dhaqanaan kasbaday? Ma dhaqanaan yeeshay anigu iyo xirfad ku keenayba mise waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala igu abuuray? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa, bal jubilta calayh." Maya, labada tan adigu waa sajiya, waa dabeeca Ilaahay subxaana wa tacaala kugu abuuray. Idan qaybi baynu leenahay dhaqanka waa abuur, oo waa ka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, qaala: "Inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya." Ciise Ilaahay markuu Maryamo siinayey, ugu bushaaraynayey, malagii u yimi wuxuu leeyahay: "Waxaa Rabbaa isoo diray si aan kuugu hibeeyo ghulaaman zakiya, ghulaan la tahiray, wiil fadiilo oo dhan wata." Waxay culammadu yidhaahdaan min tabcihi bay Ciise ka mid ahayd in sidan Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Idan waxaynu leenahay akhlaaqiyaadka qaybi waa abuur, oo dee waynu kala cadho badannay. Hebel qofna waxaa laga yaabaa inuu marka laba eray la yidhaahdaba kaco, qofna inuu deggan yahay oo uu dul qaato. Waa kala sabir badannay, waa kala abuurkeenna hore. Laakiin haddana waxay leeyihiin culammadu, qofka bini aadamkaa inta la tababaro ayaa la gaadhsiin karaa inuu dulqaad yeesho, inuu cadhadiisu degto, inuu gacan furaado. Wax allaaliya waxaynu fadiilo u naqaanno, wanaag iyo dhaqan u naqaanno, qofka waa loo rabbayn karaa bay leeyihiin haddii la rabbeeyo. Dee xayawaan baa la rabbeeya ama bini aadam baan la rabbayn karaynin? Xayawaankaa kaynta ordaya ayaa la qabtaayoo inta la tababaro, waxaad arki qaar shabeel tababartay ama libaax tababartay. Libaax iyo shabeel haddii la tababaray, ma qof bini aadam oo nool baan la tababari karaynin? Markaa saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo qaybta mukhtasabka ee bini aadamku uu hanto ka warramaya baa wuxuu yidhi: "Inama alcilmu biاltacallum wainama alxilmu biاltaxallum, waman yataxara alkhayra yucطa, waman yatawaqa shara yuwaqa." Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa Daarqutni warinayo, Sheekh Alalbaanina Xasan ku tilmaamay, wuxuu leeyahay cilmigu barashu ku yimaada. Ambiyadaa waxyigu ku soo dega mooyaane dadka inta kale waxbay barteen. Waxaa khabiir la sheegay iyo caalim la sheegayo waa qof wakhti iyo juhdi geliyey. Idan cilmigu barasha ku yimaadaa buu nebigu leeyahay. Wuxuu kaloo nebigu leeyahay dulqaadkuna dulqaad barashu isna ku yimaada, oo qofka bini aadamka ahi waa la gaadhsiin karaa xad uu dul qaato, laakiin wuxuu u baahan yahay ciddii riyaadada nafsiga ah, tababarka iyo tadriibkaa dhabta ah siin lahayd. Sida jidhkaagaba loo tababaro qofka cayaartooga ah.
Halkaa inta bannaanka loo saaraabaa la baraa jidhkiisa inuu flexible noqdo, inuu murqoya yeesho, inuu ka noqdo. Qof bini aadamabaa midna qaarka sare loo weynayn karaa, midna qaarka hoose loo weynayn karaa, waayo waa qofba sida loo tababaray. Kuwan feedhtama waa aragteen, garbaha iyo tuurta iyo labada gacmood intaasaa weyn, mijaha kuwaygoo kaluu leeyahy. Yacni ma aha qof xooggan maaha. Sidaa awgeed waa kuwan lawn tenniska cayaara, xataa labadiisa gacmood baa kala weyn. Tuu ku cayaaraa weyn, ka guranna bidixdaa weyn, ka midigtaana midigtaa ka weyn gacantiisa, waayo tani exercise ka badan bay heshay ta kale intay helayso. Si awgeed qofka bini aadamkaa jidhkiisa waa la tababari karaa, waxaa la mida naftiisana waa la tababari karaa. Sidaa jidhkiisa riyaada loogu sameeyey ayaa riyaada nafsiya loo samayn karaa, oo qofka la bari karaa inuu dul qaato, inuu hadal fiican ku hadlo, inuu dhaqan wanaagsan yeesho, inuu cadhadiisa qarsan karo, inuu wax bixin karo, inuu dadka ixtiraami karo, inuu waayeelka tawqiirin karo. Waana waxa loo furtaba dee madaaristan iyo iskuulladan iyo dowladuhu waxay wasaaradka dhan u samaystay waa kan. Innagu waxaynu haysannaa meelaha la tago in muxuu cilmi soo bartaa la isweydiiya. Waxa ka fiican inaad tidhaa muxuu dhaqan barta ilmuhu, muxuu isbeddel samaynaya. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay xilmigu iyo dulqaadku waa wax la barto. War ninkii khayr raadiya waa la siin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninkii shar ka dhowrsadana waa laga dhowri buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa xoog badnidu ma aha inaad qofka legdi karto, ee xoog badnid buu nebigu yidhi waa qofka naftiisa hanta markuu cadhoodo. Bini aadam aan cadhooni ma jiro. Bini aadam aan hoosta ka guban marka erayada qaar ama waxyaaba qaar lagu sameeyaa aanay dhibini ma jirto. Laakiin waxaa lagu kala gedisan yahay jawaabta aad qaadanayso. Marka lagaa cadhaysiiyo, miyaad cadhadaada xejin oo si qof miyir qabaad u hadli, mise waad waalan oo waad burqan oo afkaad furan? Soomaalidu intuu waxuu doono dhiil iyo dherigaba jabiyaa buu yidhaha waan cadhooday. Dee lama waasho haddaad cadhooto. Waxay ahayd haddaad cadhooto inaad isku daydo inaad cadhadaada kontarooli kartid, inaad naftaada xejin kartid. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay xoog badnidu ma aha muuqaalkan sare iyo jidhka xooggane, xoog badnidu waa qofka naftiisa kontarooli kara, xejin kara. Nin saxaabiyaa nebiga u yimi oo wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo calayhi salaatu wasalaam, ila tali, awsini. Nebigu wuxuu ku yidhi: laa taqdab, ha cadhoon. Markaasuu faraddada miraaran, waa ku celceliyey ila tali, ila talidii. Xadiiska Bukhaari warinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uma dhaafin laa taqdab. Markuu yidhaahda ila taliba ha cadhoon buu ku yidhi. Waxaa ka muuqata ninka kan inuu nin xiddo kulu lahaa, nin sharaarad yara loo kale, laakiin waxaa la siinayaa daawada isaga u cuntanta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaad arki doontaa mid le ila tali oo waxu sheegayo, mid kale oo wax weydiinayo waxu sheegayo. Macnaheedu maaha inay axaadiistan iskhilaafsan yihin. Macnaheedu wax weeyaan nebigu tabiib buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, dadkan dawaynaya. Bulsho uu yaqaanay buu wuxuu dawaynayaa xanuunnada ay qabaan, waxa ay hayaan. Qof aad ku og tahay inuu sharaaro kululiyey, hadduu ku yidhaahdo ila tali, dee talada ugu fiicane la siiyaa waxa weeya waa niyow deg, ha cadhoon. Ha cadhoon marka la leeyahay ma waxa weeyaan dhiiggaagu yuu karin oo cadhaha dareemin. Qof bini aadam aan cadho dareemini ma jiro. Qof bini aadam aan cadho dareemin marka la kiciyaa ma jiro. Laakiin waa maxay? Waxa weeyaan waa naftaada tababaroo waxaad ku tababartaa inaad gaadho walkaadimiina alghayd. Ilaahay qaar buu wuxuu ku tilmaamayaa kuwa af xidhaya cadhadooda, kuwa kadim ku samaynaya ama xidhaya cadhadooda. Si awgeed baa xadiidkii inoo tilmaamayaa wainama alxilmu bitaxallum, dulqaadku inuu yahay wax la barto. Haddaba waxayn leenahay waxa la yidhaahdaa akhlaaqdu qaybina waa dabeecad Ilaahay kugu abuuray. Waa kala deeqsisannay. Dadka badh baa Ilaahay u dhaliyey inaanu adduunku qalbigoodaba degine gacantooda ay furraato. Laakiin haddaad qof muslim oo dhab tahay, waad baran kartaa in gacantaadu furraato. Gacan furnidu maaha markaad xoolo badan hesho inaad wax bixiso. Waxa yar baa wax laga bixiyaa. Qofka waxa yar wax ka bixin karaa, waxa badanna wax ka bixin karaa. Waa wax la baran karo. Inaad Xilmi yeelato waa wax la baran karo. Inaad dadka ixtiraamto waa wax la baran karo.